Qaar ka mid ah sirdoonka dalalka caalamka ayaa hoos u dhigay in macluumaadyada xasaasiga ah la wadaagaan mukhaabaraadka Soomaaliya, sida lagu daabacay wargeyska Military Times. Sida lagu sheegay warbixinta, sababtu waxay tahay in Al-Shabaab ay ku dhex milantay hay-adaha ammaanka dowladda federaalka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saaxiibada caalamku ay cadaadis ku saarayaan madaxda Soomaaliya inay xaliyaan amuurtani. Khubarada nabadgelyada ayaa rumaysan in dhexgalka Al-Shabaab ee laamaha ammaanka ay carqalad ku tahay in la cidhib tiro kooxdaasi. Cabdalle Axmed Ibraahim oo ah falanqeeya arrimaha ammaanka gobolka ayaa qiray in dhexgalka argagixisada ee hay-adaha NISA ay wiiqayso dadaalada caalamiga ah ee lagu tirtirayo maleeshiyaadkaasi. Hay-adda NISA ayaa la sheegay inay soo dhaweysay dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah, taasoo barmadow ku noqonaysa shabakadda. Dhexgalka Al-Shabaab ilaamaha ammaanka ayaa lagu tilmaamay inay sahashay inay helaan xogo muhiim ah oo ay ku duulaan tegi karaan. Intaasi waxa wehelisa, waxaa la tibaaxay inay sidoo kale u adeegsato ganacsatada si ay kaga qaado lacaga baada. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday inay baadhayso ilaha ay dakhliga ka hesho iyo habka canshuuraha kooxda argagixisada ah. Tirada dhabta ee xubnaha xoogaga xiriirka la leh Al-Qaacida ayaa la sheegay inay gaaraysa 6000, waxaana badankoodu ay ku sugan yihiin deegaanada miyiga ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.